Hoggaanka Hay'adda Culimada Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyay falalka kufsiga oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa ammaanay go'aanka Golaha Shacabka ay ka qaateen sharci ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, taas oo ay diideen Golaha Shacabka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in falalkaasi ay ahaayeen kuwo naxdin leh, waxa ayna sheegeen in ay ku lug leeyihiin gacno ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana hay'adaha baarista waxay ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay dalka ka dhacayay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed oo ammaanay guddoonka Golaha Shacabka mowqifka ay ka qaateen sharciga jinsiga, ayaa ku baaqay in aan la siyaasadaynin kiiska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax.
Waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay'adaha dowladda oo qaabilsan arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka dadkeeda ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tiraan rabnaa oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii Alla yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku raha la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnaan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo digniin u diray Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka ugu hambaliyeeyey siday uga falceliyeen sharcigaas.
Mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta, waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Gabadha tidhi muslin yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jandarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd. Muddo ana waday oon ogahay si shaqsi aan u ogahay. Waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taasi.
Sheekh Baaruud oo sheegay in sharcigan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay gadaal ka riixayaan ayaa sheegay in Soomaaliya u madax bannaan tahay sharciyadeeda, loona baahan yahay in aysan qayb ka noqonin xubnaha beesha caalamka.
Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay beddelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan.
Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay kulanka ay yeesheen culimada ayaa sheegay in sharcigan uu ku dhiiragelinayo shacabka Soomaaliyeed inay ka baxaan diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay.
Qofka muslimka in lagu geesinimo geliyo diintiisa inuu ka baxa ma aha. Waxay ka bixin diinta inay dadku ka baxaan oo xuquuqdooda waddaniga ay helayaan iyagoo murtadiin oo diin la'aan ah oo islaamka caayaya islaam ka baxay ayay dadka ugu yeeraysaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaa waaye shuruudda dastuurkay ku qoran tahay wax kasta oo diinta islaamka hormaan inay barayaan. Qof kastoo Soomaaliya xil inuu ka qabta raba, far madaxweyne ilaa kan uga hooseeyana, waa inuu ahaado qof dhaqanka iyo diinta ummaddan haysto muslim ah. Hadduu yahay qof diin kale ta faafinayo dalka inuu dadka diinta ka fasaadiya raba oo gaaloobo diintiisa ka ridoobana, meesha uu ku ridoobo ku gaalooba ha iska aado, laakiin dalkan diintiisa in la fasaadiyo marna ma la aqbali doono insha Allah.
Dood weyn ayuu ka dhex dhaliyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo baraha bulshada sharcigan oo ay dhowaan soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, lana horgeeyey Golaha Shacabka, inkastoo Golaha Shacabka ay diideen.